Munaasabadan oo hadmi si heersare loo soo maamusay, islamarkaana lagu soo dhoweynayay suldaanka guud ee beesha Saruur Madarkicis, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, ayaa xalay ka qabsoontay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, culimada, mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, qayb ka yahay maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka gobolka Mudug iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda ayaa si wadajir ah usoo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha Saruur Madarkicis, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin islamarkaana la shaqaynayaan, suldaankuna uu yahay mid ka bixi kara shaqooyinka ay usoo egmatay beeshu. Duqa degmada Gaalkacyo Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in u baahan yahay shiikh in la garab istaago islamarkaana la shaqeeyo.
Xidid iyo jirid uusan lahayn inuu baxo faafo suurtagal maaha. Ilaahay khayr ha siiyo. Bulshadu meeshay ka nooshahay ka istaagto, cagaha ka dhigato, marka laga soo tago shareecada Islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo barashada iyo culummada iyo hanuuninta, meesha kale bulshadu aad uga caga dhigato waa dhaqanka. Salaadiinta sharafta badan, odayaasha dhaqanka oo qiimaha badan, 100% waxaan ka codsanayaa arrinta dhaqanka.
Odayaasha dhaqanka, salaadiinta, culimadii qeybaha ka qaybgelay munaasabadda oo qayb ka yihiin ururka haweenka iyo dhallinyarada ayaa iyaguna si wadajir ah u soo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha Saruur Madarkicis, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe.
Gobolkaagii ku soo dhowow, degmadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku jecel ku soo dhowow, waa meeshaadii. Waxaan leenahay dadkii ku soo xulay ee beesha Saruur oo nin diin leh oo dhallinyaraha keenana aad bay u mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Annagu dhaqankii haddaan nahay waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhowaynaynaa.
Waa ku soo dhoweynaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Gaalkacyo waa garabkaagii. Haddii Ilaahay idmo, waan jeclaan lahayn Gaalkacyo gobolka Mudug in laga dhigo xarunta dhaqanka Galmudug in laga dhigo, waa jeclaan lahayn insha Allah. Arrintaasna waa in laga shaqeeyaa.
Waxaan rabaa inaan si fiican usoo dhoweeyo Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe. Suldaan, soo dhowow. Waxaad joogtaa magaaladaadii iyo dadkaagii baa dhex joogtaa. Reer Mudug baa tahay, Mudugna magaala madaxdiisi magaalada aad joogto weeye Gaalkacyo. Si gaara waxaan rabaa inaan beeshii ku soo xushay oo Saruur u mahad celiyo xulka ay ku soo xuleen. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Saruur guud ahaantiisa. Doqon lama gargaaro. Markii loo xoreeyo degmadii inay ku mitideen oo khawaariijta iska dhiciyeenna waaga mahad celinayna. Welina waxaan leenahay insha Allahu sii mitida, waana idin garab taagannahay. Khawaariij iyo wax lamidana ayaysan noo soo dhowaan haddii Alla idmo.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa si mug iyo miisaan leh, haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Mudug, haddaan nahay mas-uuliyiinta dowladda Galmudug, haddaan yihiin gabdhaha, hadday yihiin dhallinyarada, suldaanka beesha Saruur oo caawa halkan xafladdiisu ka socoto, Suldaan Cabdiraxmaan. Suldaan, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan rabaa inaan sheego meeshaan Galmudug doorashaa ka dhacday, doorasho qof iyo codaha ka dhacday. Waa la kaabingareeyey, meel walbaa la tegey. Doorasho guddigii doorashadu najiiday ku dhawaaqeen. Ninka ugu horreeya laga guulaystana anigu ahaa. Waxaan rabnaa najiidadaas inaan aqbalno, najiidadaas inaan aqbalno. Dadka waxaan leenahay iimaanka Allaha geliyo, anigu ugu horreeyo. Waxaan ku qanacsannahay, ku qanci doonnaa xildhibaanada noo soo baxa, waxaan ku qanci doonnaa golaha deegaanka noo soo baxa, waxaan ku qanci doonnaa madaxweynaha soo baxa, waxaan ku qanci doonnaa maayarada soo baxa.
Waxaan rabaa inaan idhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Maxamed Ciroole, suldaan, soo dhowow. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in nin dhallinyara oo aqoon-yahana oo runtii malafkaaga caawa halkaa markii laga sheegay, runtii aad iyo aad aan ugu qanacsannahay haddaan nahay, anoo ka hadlay afka dhallinyarada iyo afka waxa weeye hoggaanka cusub, jiilka cusub ummadda Soomaaliyeed.
Ugu Waxaa ka hadlay islamarkaana gunaanadkeeda soo xiray suldaanka guud ee beesha Saruur Madarkicis, Suldaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ciroobe, isagoo u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay munaasabadda, kana codsaday in la shaqeeyaan islamarkaana garabkiisa istaagaan.
Gobolkan aan joogno, Galmudug, doorashooyin baa ka dhacay. Murashaxiin ayaa waxay maraysay maaragtay degmooyinka, waxaan u malaynaya 11 degmo. Dadweynaa isku soo baxay, waa la codeeyey.
Sawirka quruxda badan waxay ahayd amniga iyo ammaanka intaasoo ummada inay isku soo baxdo oo maxaa murashaxiinta u soo baxaan oo maalintii codaynta intaas maaragtay boqolaal kun ay soo baxday, iyadoo aysan wax mashaakila iyo wax dhibaato ah aysan ka dhicin. Waa wax Allah subxaanahu wa tacaala looga mahadiyo, waana bogaadinayna haddii Ilah yidhahdo.
Cabdullahi Cd, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.